Soomaalida waxay dhahaan shaqa aan lagu dirsanin faraha lalama galo. Ee maanta waxaa isweydiis mudan, weligaa Allaha shaqa aan lagu dirsanin dhexda ma ka gashi, ma ku fashilmat mise waad ku guulaysat inaad qabato shaqadaas ayadoo ah? Hadday haa tahay, su-aashan baa soo raacday, hal iiga jawaabo. Su-aasha sida tani u dhacaysaa: weligaa Allaha ma u danaanisay waxyaaba aadan u dhiboon adiga shakhsiyan? Inta badan waxaan ognahay dadka uma danaaniyaan waxaysan u dhiboon, yacni cid jecel ma lahan in ay dhib aysan shaqo ku lahayn faraha la gasho, sababtoo ah way adag tahay si aad dhibkaas uga baxdo. Marka sidaas ayadoo ay jirto oo og tahay in ay adag tahay si aad dhibkaas uga baxdo, mararka qaar ma dhacdaa inaad buug iyo qalin soo qaadato oo aad dhahdo sidee dhibkan ku xaliyaa? Ogowna dhibkaas adiga ma aha qofka u dhibaatooday, umaadan dhibaatoonin, wax dhib umaad arkin, waxba nafsadaada ku saabsan ma khuseeyo, balse waxaad go'aansatay in aad wax ka qabato dhibkaas asaga ah. Waad og tahay inaad keligaa waxba ka qaban karin, balse waxaa rabtaa in dadka ku jiro ay kula garab qabtaan sidii aad wax uga qaban lahayd. Sidee kugu garab qabanayaan? Waaye midda la iskaga baahan yahay in la isku wada raaco. Haddaad u fiirsatay subax waliba markuu waaga baryo, alxamdulilah, waxaad haysataa fursad cusub oo aad kaga mid noqotay maalin kale inaad la sii joogto dadka bani aadamka